Munaasabadan oo ahayd mid lagu taageerayay madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ahna musharax u taagan doorashada Puntland ee sanadka 2019-ka oo ay ka dhiman yihiin wax ka yar asbuucyo, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadan oo qabanqaabadeeda ay iska kaashadeen ururada haweenka iyo dhalinyarada isboortiga ee gobolka Mudug ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween. Ugu horeyna waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka kasoo qayb galay.
Walaalayaal, halkan saaka waxaan isugu nimid xaflad lagu taageerayo madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaa halka isugu yimid saakayto ururadii dhallinyarada, isboortigii, guddigii dibudhiska garoonka Cawaale, guddigii hooyooyinka, ururadii, ururkii haweenka, ururadii dhallinyarada. Dhammaan halka waxay isugu yimaadeen maadaama madaxweynaha hadda jooga Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu dib musharax uu u noqday si uu isugu soo sharaxo doorashada soo socota 2019, taageeradiisa halka la isugu yimid.
Kooxaha cayaaraha kubadaha cayaara waxay sameeyaan man of the match wax la yidhahda la sheegaa. Ninka marka cayaartaas la cayaarayey ugu laacibsanaa oo man of the match kooxdiisii buu la jiraa, laakiin isagaa qaatay, ninkaasaa qaatay. Marka man of the musharaxis inuu yahay ma diidana? Welcome.
Waxaynu iskugu nimid madaxweynihii dowladda Puntland oo marlabaad isku soo taagay inuu noqdo musharax doonaya inuu 5 sanoo dambe sii hayo. Isweydiin mayno mudnaanta uu ku leeyahay inuu soo noqdo, waayo waxqabadkiisii iyo hawshuu soo maray baynu ognahay. Aad baynu u taageeraynaa, waan rajaynaynaa inuu si nabadgelyaha ku soo laabto oo dalka hogaamiyo.
Inaad kala tagtaan iyo tafaraaruq deedaan oo taageero iyo hiil aad ku taakulaysaan, wax la taaban karayo taariikhda lagu qoro dhaxal buu ka tegaya.
Sidoo kale waxaa iyana ka hadlay madaxda ururada haweenka oo munaasabada soo agaasimay.
Musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas aad baan usoo dhaweynaynaa. Anoo ku hadlaya afka gabdhaha gobolka Mudug, waxaan taageersanahay madaxweynaha hadda xilliga talada haya una taagan xilka musharaxnimo. Waxaan aad ugu taageersanahay anagoo dhammaan gabdhaha gobolka Mudug afkoodii ku hadlaya waxqabadkii uu qabtay muddadii 5ta sanaa uu xilliga uu hayay talada. Haddana waxaanu leenahay oo aad u leenahay dhammaantayo, waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu mar labaad kusoo laabto xilliga kuna guulaysto baan leenahay. Asalaamu calaykum.
Wixii khayrlaan ka rajaynaynaa. Waxaan maanta isugu soo bannaanbaxnay oo halkaan u nimid musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Daldhis baan soo dhawaynaynaa, daldhis baan soo dhawaynaynaa, Qadar baan soo dhawaynaynaa. Ninkii dalkeenna wuxuu qabta waa soo dhawaynaynaa, cid kasta ha ahaadee. Waa dadkeennii, waa dalkeennii. Waxa weeye wax san buu qabtay, wax muuqduu qabtay. Haddii uu calaf ku leeyahana Allaha ku celiyo 5ta sano, haddii kalena mid la mida Allaha u keeno.
Walaalayaal, waxaynu kulligeed u taaganahay waa taageeraha madaxweynaheenna Cabdiweli Cali Gaas oo mar labaad u taagan xilka madaxweynenimada. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu ku guuleeyo. Ku soo dhawow.
Ugu dambeyntii waxaa iyana hadallo ka jeediyey dhalinyaradii munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Markii qof la taageerayo waxaa lagu taageeraa waxqabadkiisa iyo aragtida uu u leeyahay hogaaminta uu hogaaminayo bulshada. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu qabtay qof walba waa ka dharagsan yahay.
Maanta horumar baa Puntland u jeedaa, shacabkeedii bay ka muuqataa, dadkeedii bay ka muuqataa. Waa soo dhoweynaynaa wixii horey dowladda Puntland oo hadda gacantooyna Maxamed Cabdigaas uu ugu horeeyo uu hogaaminayo waxay qabteen inta qabyada ka ah inay dhammaystirto baan waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada 66da ah. Annagoo cod ma lihin, laakiin codkayga waxaan ku geelsiinay oo ay nagu matelayaan in horumarkii socday lasii dhammaystiro.
Duqaadir Washington, SBC TV, Gaalkacyo.